Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Sahal Cable TV. Barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkii mar maalinta Axadda aad ka daawataan shaashada Sahal Cable TV. Barnaamijka alaaba waxaan kaga sheekeynaa booqashooyin aan ku tagno dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Boosaaso, annagoo kaga sheekeyna taariikhda ay soo mareen, waxbarashada ay fiixiyaan iyo yeelashada fog. Saaka waxaan ku sugannahay dugsiga Imaam Nawaawi oo ka mid ah dugsiyada ugu waxbarashada wanaagsan magaalada Boosaaso. Markii aan dugsiga soo gaarnay, waxaan la kulannay ardayda iskoolka oo daabuurka taagan, oo ah xiisad ka mid a xiisadaha ay qaataan ardayda wax ka dhigata iskoolka Imaam Nawaawi. Intaas kadib waxaan fasallada ku boqonnay ardayda dugsiga waxbarashadooda wata iyo macallimiintooda oo cashara siinaya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Ardayda dugsiga oo la hadlay barnaamijka waxbarashada ee Sahal Cable TV ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxbarashada ay qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaaga Cabdirabi Maxamed Muuse, kana mid ah ardayda subax walba usoo kalada iskuulka Imaam Nawaawi usoo doonata waxbarashada. Waxaan kasoo bilaabay waxbarashadeeda heerka dugsiga hoose ee iskuulka Nawaawi, waxaana ku dhigtay qaybtan faracayga dhexe oo dugsiga dhexe waxaa kusoo qaatay faraca Furqaan. Haddana waxaan dhigtaa faraca sare ee iskuulka Imaam Nawaawi, waxaana ka mid ah ardayda manhajka cusub sanadka loo bedelay form fourka. Waxaana dee ku faraxsanaa in loo bedelo manhajka cusub ee form four. Waan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada.
Fasalka form 3 waxaan ka mid ahay ardaydii iskuulka waxbarashada ku bilowday ilaa iyo galaas koowaad, muxuu ahay marxalado kala duwan ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe iyo hadda aan dugsi saro marayo oo iga dhimantay hal sano ardaydii dhiganaysa baan ka mid ahay. Muxuu ahaayey iskuulka waxaa laga qabtaa nashaadaad kala duwan iyo muxuu ahaayey adugu tartamo kala duwan. Maxaa tartamada arday muddo badan waa ka qaybgalayay. Activitygayga maanta aan ahay fasalka form 3 iyo maalintaan ahay fasalka koowaad ahaa isku mid maahan. Maanta waxaan awood u leeyahay intaasoo bulshaa, intaasoo ummada in aan ka dhex hadli karo. Sababtaasuna waxay tahay musaabiqaadka iyo saqaafaadka muxuu ahay iskuulkayga laga qaban jiray. Macallimiinteyda iyo maamulkayga waa u mahadcelinayaa. Barnaamijka ay wadaanna waxaan doonayaa dib u dhac inuusan imaan, inay horey usii wadaan. Waxaan sanadkana muxuu ahay la bilowday anoo fasalka form 3 ah minhajka cusub wasaaradda waxbarashada. Waa u mahadcelinayaa juhdiga iyo dadaalka ay u wado ardayda reer Puntland iyo gebi ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay minhajkaas aad baa ugu faraxnay markaa aragnay cilmi badan, bugaagta waa gadanay, waa akhrisanay, maskaxdeena yacni wax badan baa noo faa'iiday. Marka waxaan rajeynayaa in ay bugaagta yacni wax ku sii daraan oo dadaalkooda iyo juhdigooda barta ka sii wadaan heerka waxbarasho iyo sida ay wanaagga ay u wadaan maxay ardayda iyo horumarkoodana waa u mahadcelinaya. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa Maxaa Cabdiqaadir Maxamuud, dhigtay iskoolka Imaam Nawawi, gaar ahaan fasalka form 3. Waxaan bilaabay iskoolka, bilaabay primary-ga, kasoo bilaabay ilaa qaybta farac Ridwaan. Haddana waxaan dhigtay xarunta iskoolka Imaam Nawawi, gaar ahaan bugaagta manhajka ardayda systemkana waa qaatay, manhajka systemkana waa dhiganaa, alxamdulilah. Marka waan ku faraxsanaynaa maanta iskoolka dhigto aan ahaan gaar ahaan fasalka form 3. Si aad farxaddeedana lama soo koobi karo maanta. Waxaan hiisanayaa ilaa heer jaamacad inaan dhameeyo, ilaa professor jaamacad, ilaa iyo aan PhD ilaa ka qaata hiisanaya. Haa, marka hore waalidkay, mar labaad macallimiinteyda, mar saddexaad dhammaan bulshada weynta Soomaalida. Haa, waan dirayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay horta taqwada Rabbi subxaana watacaala inaan qaadano, Alla ka cabsano. Marka labaad, haddii aad tahay arday iskool, maanta waxaa aad nasiib u heshay inaad wax baratid, waa inaad ka faa'iidaysataa jaaniskaas aad haysatid.
Ustaad Yaxya Cali Siciid oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskoolka Imaam Nawaawi ayaa ka warbixiyey waxbarashada ay bixiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso horta magacaygu waa Yaxya Cali Siciid. Waxaan ka mid ahay macallimiinta maadada physicska ka dhigay iskoolka Imaam Nawawi Secondary School Boosaaso. Iskoolku wuxuu u qaybsamaa saddex heer, waa heerka hoose iyo heerka dhexe iyo heerka sare.
Iskoolka waxaa la aasaasay sanad 1992-dii. Sanadku ah 2022 wuxuu sana jirsaday 30 sano. Iskoolku wuxuu ku baxaa oo manhaj u ah waa manhajka Puntland oo cusub, qeybta secondary-ga ah. Totally wuxuu ku baxaa iskoolku dhammaan faracyadiisa dhan English, oo wuxuu ku baxaa tiiba English. Sidoo kaleeto waxyaabaha iskoolka ugu muhiimsan oo ardayda lagu baro waxaa ka mid ah in ardayda kor loogu qaado fagaara ka hadal oo kaleeto, oo barnaamijyo idaaciya loo qabto iyo barnaamij nashaada oo iskoolku xafiis dhan oo uu nashaad uu leeyahay. Waxyaabaha iskoolka gaarka u ah bay ka mid tahay. Waxyaabaha kaleeto iskoolka uu gaar u yahay waxaa ka mid ah in ardayda laga shaqeeyo sidii ay bulshada ugu kaalin muhiim ay ka geli lahaayeen. Horta manhajkaas waa 11 maado. 11-ka maado dhammaan, 11-ka maado laga bilaabo fasalka form 1-ka ilaa form 4-ka dhammaan waa lagu qaataa. Caqabado badan way jiraan, laakiinse muhiimadda ugu weyn hadda waxa weye in manhajka la wado, sanadku marka uu dhammaadana la ogaan karo wixii weakness ah ama caqabada ah oo jira. Laakiin hadda la wado, wixii comment-iyo dambeetana se wasaaraddu sheegtay gadaal laysaga imaan doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda dhammaan iskoolka ardayda iyo macallimiinta kulli way wadaan barnaamijkaas ee buugta ah. Fariinteedu waxay ku aadan tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Puntland in waaqic adag baa lagu jiraa, in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan waqtiga ay haystaan, sidoo kaleeto ay sameeyaan dadaal dheeriya oo ay waxbarashada ku sameeyaan. Hal fariin baan dirayaa oo ah fariin dhowaanahan waxaa soo baxday social media oo ardayda caqabad badan ku haya, oo ardayga arkaysid isagoo fasalka oo kale ku jiro oo mataqaanaa aan ka qayb qaadan xiisadii. In ardaydu fariinteedaas ay gaadho inay yareeyaan isticmaalka social media, haddaysan badaynin waxna ay akhriyaan, dadaalna ay muujiyaan, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantay.
Dhanka kale, maamulaha guud ee dugsiga Imaamu Nawaawi, Cabdiraxmaan Siciid Muuse, ayaa ka sheekeeyey aasaaska dugsiga, marxaladaha kala duwan ee uu soo maray iyo yoolashooda fog.
Salaamu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuuna soo booqdo TV-ga Sahal Cable oo iskoolka nagu soo booqday, isaga oo ka shaqeynaya arrimo waxbarashada ah si uu u gaadhsiiyo bulshada. Waxaa jirta iskoolkan Imaam Nawaawi waxaa la aasaasay 1992-dii, kabacdi markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo wadanka mataqaanaa dagaalada sokeeye galeen. Iskoolka waxaa aasaasay niman dhallinyaro ah oo ka yimi dhintooda badan xagga Xamar ka yimi, kasoo qaxay, oo ahaa ardaydii jaamacadaha Soomaaliya dhigan jiray amaba dhameeyeyba baa aasaasay. Waxayna u aasaaseen in lagu badbaadiyo ubadkii Soomaaliyeed oo dowladdii dhexe gacanta waxbarashada ku haystay ay ka burburtay baa loo aasaasay in lagu badbaadiyo, oo si aan dadkaasi dhallinyarada aysan qoriga u qaadan, bal inay qalinka qaataan si mustaqbalka loo helo dad mataqaanaa wadanka iyaga laftarkoodu badbaadiya oo aan dadku hubkaa la wada qaadan. Marka runtii aad baa loogu faa'iiday. Dadkii aasaasay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahaana maamulihii koowaad ee hayay 1992-dii ilaa 1998-dii, 6 sano ayuu hayay. Kabacdi 98-uu madaxweynuhu wuxuu naga aaday Malaysia, halkaasuu jaamacad master u doontay. Marka intii ka dambeysana sagaal maamulaa ka dambeeyey oo aniga aan kula hadlaya aan ugu dambeeyey. 30 iyo 30-kaa sano iskoolku hadda aasaasaasnaa, sanad guuradiisii 30aad haddeer waxaa kasoo wareegtay 2 bilood baa kasoo wareegtay. 30 sano iyo 2 bilood buu jiraa. 30-kaa sano iyo 2-daa bilood waxaa soo maray 10 maamulaa soo maray oo midba uu qeyb hayey. Runtii iskoolku wuxuu isugu jiraa hoose iyo dhexe iyo sare buu isugu jiraa. Ardayda ka baxdayna waa 2800, 2800, 1800 ay yihiin wiilal. 2871 baa ka baxday. 1800 waa wiilal, 1071-na waa gabdho bay ahaayeen. Difcooyinka ka baxay, 23 difcaa ka baxday. Difcada hadda baxaysana waa difcadii 24aad. Tirada hadda ardayda dhigataa waa 2300, 1270 waa wiilal, 1030-na waxa weeyaan waa gabdho. Macallimiinta ka shaqaysaa waa 78, saddex baa dumar ah, 75-na waxa weeyaan waa rag. Iskoolku run ahaantii bulshada wax fara badan buu kusoo siyaadiyey. Wuxuu kusoo siyaadiyey waxyaalaha ugu wanaagsan oo dee bulsho lagu soo siyaadiyo waa aqoon-yahan ama human resource ka wada shaqeeya dhammaan hay-adaha dowladda, meelaha private-ka ah oo gaarka loo leeyahay, muxuu ahaayeen, hay-adahan mataqaana caalamiga ah, kuwa NGO-yada oo maxalliga ah, dhammaan waa ka shaqeeyaan. Dadkii ka baxayna wax dibadaha jira iyo wax dalka jooga labada waa leeyihiin. Runtii iskoolku wuxuu ku shaqeeyaa wax fara badan oo ka kaba ummadda bulshadana waa jiraan, oo ay ka mid tahay in arday fara badan ay dhigtaan oo lacag la'aan ah oo danyara ay dhigtaan oo iskoolka uu kafaalo qaaday waa jiraan, si dadkaas laftarkooda berri ka maalin aysan u harin waxbarashada uga harin oo dadkooda ula jaan qaadaan. Iskoolku insha Allahu tacaala wuxuu jecel yahay in meesha hadda uu joogo meel ka sarreysa la gaadhsiiyo. Waayo, waagii hore waxaa lagu aasaasay badbaadinta ubadka Soomaaliyeed iyo in waxbarashadii dowladda dhexe ka dhacday dib loo aasaaso. Laakiin maadaama hadda iskooladii ay bateen, jaamacadihii bateen, nidaamkii waxbarashadii emergency-ga laga baxay, in wixii hadda ka dambeeya iskoolku uu jaan qaado in sidii loola jaan qaadi lahaa waxbarashada casriga ee adduunka ka jirta, ha noqoto tan primary-ga ama tan secondary-ga ama waxyaalo kale oo lagu daro oo siyaado ah oo waxbarashada ardayda kabaya una fiican ardayda iyo waalidiinta ubadka u dhigtaan, bulshadana mustaqbalka wax kusoo siyaadin doontaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay in sida hadda uu yahay si ka duwan uu noqdo sanadada soo socda. Aad baan u mahadsantihiin. Runtii iskoolku iskoorka kolley dowladda ayaa haysa Puntland. Intii anu hadda 11 sanoba waxaan galnay imtixaanka centralizedka ahaa. Intii ka horreysay imtixaankan ma jirin oo iskoollo gaara baa geli jiray, laakiin iskoolada hadda Puntland oo dhan 2009, 2010-kii buu bilowday imtixaanka centralizedka ah oo Puntland oo dhan si midooba looga galo. Xilligaas oo wasiirka waxbarashada ahaa Cabdi Faarax Juxa uu ahaa, agaasimana uu lahaa nin Maxamuud la oran jiray, Cawke la oran jiray agaasime ahaa. Labadaa nin baa horseed ka ahaa in Puntland hal imtixaan wada gasho oo la joojiyo nidaamkan imtixaanada la kala gelayo. Runtii waa lagu faa'iiday. Iskoolkuna doorar fara badan buu ka qaatay intaa 11-kaa sano oo imtixaanka centralizedka la gelayay, kaalmo fara badan oo fiican buu ka galay. Runtii iskoolkana wasaaradda ayaa haysta, bulshaduna waa og tahay. Wuxuu ku jiraa iskoolada Puntland ugu waaweyn oo Puntland lagu xisaabtamo ama Soomaaliyaba guud ahaan lagu xisaabtamo ayuu ku jiraa. Iskoolku aad buuna u fiican yahay.
Meesha hiigsanaysaan
Mustaqbalka insha Allah waxaan jecel lahay iskoolku inuu noqdo iskool la jaan qaada iskoolada caalamka oo la jaan qaada ayuu noqonayaa. Waayo hadda duruuf fara badan baa nagu xeeran oo ah taqaana duruuftaasi ha ka timaado xagga dadka bulshada bay inta badanna ka imaanaysaa, oo duruuftaasi waxa weeyaan bulshadu waxaa moodaa inaysan u diyaarsanayn waxbarashada taqaanaa qaybo ka mid inaan u diyaarsanayn. Laakiin waxaan jecel lahaa in bulshadana la diyaariyo, maamulka iyo macalimiintuna isdiyaariyaan, iskoolkana la diyaariyo, ardaydana la diyaariyo, wacyigelinna lagu sameeyo waalidiinta ubadka loo hayo. Kabacdina insha Allahu tacaala iskoolka uu noqdo iskool la jaan qaada iskoolada caalamka, la jaan qaada, ama kuwa Aasiya ha noqdaan ama kuwa Africa ama kuwa Yurub iyo kuwa wadanada kale ha noqdaan, la jaan qaada inuu noqdo baan rajeynaa insha Allah.
Intaad maamulka ahayd ama macalinka ahayd, wax la yaab aad ku tilmaami karto ma jiraan maamul oo iskoolka intaad joogtay ka dhacay ama?
Wallaahi intii iskoolka anu maamulka aan joogay, anugu haddeer 13 sano baan anugu maamulka guud hayay. Muddo 10 sanona macallin baan ka ahaa. Waxyaalo fara badan oo de iskoolka aan arkay way jiraan oo taqaan, laakiin runtii wax dhib keeni kara oo lala fajaco ma jirin. Waxyaalaha mataqaanaa jira waxaa ka mid ah bulshadu dhaqaalaha ay bixiyaan Iyo sida bulshadu waxbarashada u rabto runtii isma laha. Marka waxaad dhahaysaa iskoolkuna dee waxa weeyaan wuxuu la jaan qaadayaa bulshada, bulshaduna laftarkoodu waxa weeyaan waxay la jaan qaadayaan dakhligooda ama incomekooda la jaan qaadayaan. Marka runtii waxyaala in lagu sameeyo, waxyaala in laisku aadiyey baa fiican, sidii iskoolkuna ula jaan qaadi lahaa muxuu ahaaye iskoolada caalamka, bulshaduna ay u noqon lahayd bulsho laftarkoodu systemkaas mataqaan la jaan qaadi kara. Laakiin in dhoweyto saanu ku wadnay annagu ama lagu wadi jiray, anigu aan ku waday ama maamuladii hore ku wadeen, waxay ahayd nidaam bulshada loogu danaynayo bay ahayd, oo bulshada in iskoolka bulshada la jaanqaadka bulshada dakhligeeda iyo qaab socodkeeda iyo fahankeeda iyo iskoolku inay isla jaan qaadaan. Laakiin taas waxaad moodaa iskoolka way ragaadisay. Waxaa loo baahan yahay haddeer iskoolku inuu la jaan qaado caalamka, bulshaduna say ula jaan qaadi lahayn caalamka laga shaqeeyo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.